Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Iro TV. Iro TV waxaan inta badan idinkaga soo teginaa barnaamijyo wax ku ool ah, kuwaas oo noogu talagalnay inaan ku hoga tusaaleyno bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogto. Waxaa kale oo aad nagala socon karaysaan aaladda live Facebooka oo si toos aad mar walba maaragtay nooga daawan karaysaan. Barnaamijka Iro TV aan maanta kusoo qaadan doono waa barnaamij aan ugu talagalnay in aynu ku ogaano isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay Geeska Africa, gaar ahaan degalada Soomaaliyeed iyo nawaaxigooda. Haddaba waxaa igala qayb qaadan doona maanta barnaamijkan isbedelada siyaasadeed Geeska Africa ka curtay mudane Cabdilmajiid Aadan Maxamed, oo ah arday wax ka barta jaamacadda Cambridge ee ku taalla cariga Ingiriiska, ahna muwaadin Soomaali Kenyan ah, wax badanna kala socdo siyaasadda dalka Kenya iyo Geeska Africa. Marka hore, Cabdilmajiid, kusoo dhawow Iro TV.
Aad baa u mahadsantahay walaalkay Faysal, fursadan qaaliga aad siisay in aan maaragtay waraysiga ka yeelana xagga siyaasadda ka jirta Kenya.
Waa hagaag. Dalka Kenya waa dal jaar la ah dalka Soomaaliyeed, wax badan oo siyaasad iyo dhaqaale iyo dhaqan ahna ay wadaagaan, arrimo badan oo xurgufo siyaasadeedna ay jiraan. Marka waxaan doonayna wax kaa weydiiyo, Cabdilmajiid, maadaama arday tahay, wax badan aad kala socotay dalka Kenya. Waa horta dalka Kenya qaabka uu u samaysan yahay jugraafi ahaan, bal wax nooga sheeg.
Horta dalka Kenya wuxuu mataqaanaa dastuur hore baa jiray iyo hadda dastuur cusub baa dhacay maaragtay 2010kii, 2010kii. Marka dastuurkii hore waddanka Kenya waxaa loo kala qaybiyey sideed gobolood oo mataqaanaa gobolka Waqooyi Bari oo Soomaalida ay degan tahay iyo Central, waa Waqooyi Bari, Central oo maaragtay qolada Kikuyu degan tahay, Rift Valley iyo waxaa jirtay Western, Nyanza iyo waxaa jirtay Eastern Province iyo waxaa kaloo jirtay Nairobi iyo waxaa kaloo jirtay Coast Province. Marka waa intaas hadda u kala jiray. Marka waxaa jiri jiray waxa la jira district. Marka Wajeer waxay ahaan jirtay district ahaan jirtay, magaalada Wajeer waxaa ku taalla district ahaan jirtay. Marka Gaarisa sida oo kale ilaa Mandera. Marka waxaa la isku dhihi jiray province. Marka waxay qabi jireen halkudhigooda wuxuu ahaa magaalada Gaarisa. Laakiin hadda 2010kii markii lagu guuleystay dastuurka cusub, waxaa laga tagay, waxaasaa laga tagay, nidaamkaasaa laga tagay. Hadda waxaa la keenay nidaam oo wadanka dalka Kenya oo loo kala gooyey 47 counties wax la yidhaahdo, oo marka Wajeer iyo oo county ay tahay, Gaarisa sida oo kale ilaa Mandera sidoo kale ayaa loo kala gooyey. Marka dalka Kenya marka waa dee dal oo mataqaanaa dadka aad u fara badan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 45 milyan baa lagu qiyaasaa, oo weliba cidda Kikuyu tahay ayagu badan tahay, oo ay kusii xigaan Waluya oo degan Western Province, yani Busia iyo maaragtay Bungoma iyo dhulkaas ah. Waxaa kusii xigaan Kalenjinta oo ka dhashay Moi, oo hadda Ruto ka madax ku-xigeenka ka dhashay. Waxaa kusii xigaan qolada la yidhaaha Jaluo oo Luos la yidhaahdo, oo kasoo jeedaan xagga Lake Victoria, oo ka dhashay Oginga Odinga, Raila hadda maaragtay mucaaradka haya iyo ka dhashay, iyo kuwo kaloo maaragtay horaan ayagana usii geeriyoodeen. Waxaa kaloo kusii xigaan Wakamba. Marka Wakamba waxaa ka dhashay Kalonzo Musyoka. Waa dee waa anaga mataqaanaa Soomaali ahaan haddaan ahna waa dadka noogu dhow, Bantuda noogu dhow, waa dariska aan ahna, waa dadka Mwingi iyo mataqaanaa iyo Gaarisa agagaarka dadka degan waaye. Marka number 5 markay dadkaas ay yihiin, marka waa Soomaalida ku xigtaa. Marka waa in sida kale marka 40 qabaa'ila ku nool dalka Kenya ay Soomaalida ay soo galaysaa tan lixaad.
Soomaalidu markaa waxay soo gelaysaa tiri ahaan lix bay soo gelaysaa, 40 qabiil baana ku nool.
40.
Marka halkaa maan la oran karaya dadka Soomaalidu waa aqlabiyad xoog ku leh dalka Kenya?
Aad iyo aad. Soomaalida horta inkastoo ay lambarka lixaad ay yihiin, laakiin markaad fiirisa shaqada iyo mataqaanaa ka socota dalka Kenya, markaa saddex qof oo aragto Kenyaanka da aragto, hal waa Soomaali. Marka taas waxay kutusinaysaa inay taranka lixaad soo gelin, taranka labaad oo kale ay soo gelaysa. Dee alaaf dalka Kenya horta wuxuu u kala mataqaanaa kooban yahay saddex shay, mogtahay, mise adduunka dhan siduu yahay dee waa social, waa political iyo waa economical.
Arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Iyo siyaasadda. Marka dee arrimaha horta haddii aan ka bilaabna arrimaha siyaasadda, haddii aan ka bilaabno, dee Kenya waa aragtay hadda madaxweynaha hadda waa madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Aabihiis baa waa nin Kikuyu ah oo kasoo jeeda dalka, oo dhinac kasoo jeeda Central Province kasoo jeeda sidii hore loo yaqaanay, laakiin hadda kasoo jeeda Kiambu County. Waa nin Kikuyu ah. Marka siyaas ahaan asagaa madaxweyne ah. Ninka ku xig waa nin mataqaanaa oo kasoo jeedo dalka Kalenjiinta, sorry, dadka Kalenjiinta ah. Ninka kusii xiga marka xagga mataqaanaa yani quwad ahaan waa nin la yidhahdo, waa nin Soomaali ah oo Ducaale laha, oo mataqaanaa oo waqooyi bari, xagga dhanka waqooyi bari soo joogo. Marka taas waa midda xagga siyaasadeed. Xagga dhaqaalaha haddii aan ku dhahaa, horta Kenya sida.